Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed aad u culus oo ay ku caddeynayaan mowqifkooda ku aaddan arrimaha doorashooyinka dalka waxa ay soo saareen xalay. War-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxa uu taabanayaa dhinacyo kala duwan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inaysan hirgelin qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirar ka dhacay caasimadda. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa u qornaa sida tan. Sida lala wada socdo, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee May 2023 oo ay Jubbaland kaga qaybgalaysay Muqdisho, oo ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha dowlad goboleedyada ku gaareen heshiis loogu gogol xaarayo hiigsiga doorasho qof iyo cod ah loogu qaban lahaa dalka, qodobada soo socda awgood. 1. Xoreynta iyo horumarinta amniga dalka. 2. Mideynta doorashooyinka dalka oo ay ugu horeyso qabashada golayaasha deegaanka degmooyinka oo ku qorsheysneyd in la qabto Juun 2024, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya lagu qabto Novembar 2024. Dhammaan qodobada heshiiskaas oo muhiim u ahaa qabashada doorasho qof iyo cod ah ma aysan ka qabsoomin waxba. Shirkii xigay ee May 2024 ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa lagu heshiiyey in wejiga labaad ee dagaalka xoreynta dalka lagu dardargeliyo lagana bilaabo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo iyadana sidii loogu talagalay aan u hirgelin. Jubbaland iyada oo ka duuleysa go'aanada laga gaaray ama lagu gaaray shirkaas, waxay bilowday wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka, waxayna ku guuleysatay in deegaano badan laga xoreeyo Shabaab. Si ciidamada Jubbaland ay u sii wadaan howlgalladooda, waxay dowladda Soomaaliya weydiisatay Jubbaland ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo haya goobaha ay xoreeyeen ciidamada Jubbaland, iyadoona Jubbaland ay bixisay dhaqaalaha ku baxay soo daadgureynta ciidamada iyo agabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Balse nasiib darro, ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirtay Jubbaland waxay noqdeen kuwo aan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan xoreynta dalka iyo gudashada waajibaadkooda ciidannimo. Waxaana halkaasi ku fashilantay wejiga labaad ee howlgallada, iyadoona ciidamada Jubbaland ay dib u buuxiyeen goobaha ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxa ay go'aansatay in ay ka qayb gasho shirka Golaha Wadatashiga Qaran si ay u qabato ama u horgeyso kulanka, iyadoona la filaysay in laga garaabo loogana doodo si ay u jirto cadaalad oo ku aadan ilaalinta midnimada iyo wadar ogolka oo ku dhisnaa Golaha Wadatashiga Qaran. Jubbaland waxa uu caddaatay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka garaabin doodii Jubbaland, aysan go'aansan in dalka loo horseedo firaaq dastuuri ah oo ku yimaada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda. Qodobada lagala aragti duwanaaday ee shirkii Oktoobar 2024 waxay kala ahaayeen: Qodobada Jubbaland ay kaga aragti duwaneyd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shirkii 2024 ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya soo jeedisay in muddo kororsi hor leh la qaato, iyada oo halkii sano ee hore aan waxba lagaga fulin waxyaabihii lagu heshiiyey kulankii sanadkii hore, taasi oo horseedi karta firaaq dastuuri ah iyo ku darsasho aan waqti cayiman lahayn. In dowladda federaalk Soomaaliya hor istaagtay qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo horseedi karta in dalka uu galo xaalad hubanti la'aan ah. In dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday soo jeedintii Jubbaland ee ahayd in la raadiyo saamileyda maqan sida Puntland iyo SSC Khaatumo si loo gaaro talo loo dhan yahay. War-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay ayaa lagu soo gebagabeeyey sida tan: Maadaama qodobada 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya uu qeexayo in dhammaan dowladaha heer goboleed ay ku dhaqmayaan dastuurkooda ilaa iyo la iska waafajiyo kan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale qodobka 120aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya u qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin arrimo lagu nidaaminayo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland waxay xaq u leedahay, iyadoo ilaalinaysa in firaaq dastuuri ah uusan dhicin, in doorashada heerka kala duwan ay ku dhacaan waqtigooda, aysan dhicin muddo kordhin. Sida ku cad qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxayna Jubbaland markasta diyaar u tahay in doorasho qof iyo cod ah laga qabto dalka iyada oo loo marayo sifo sharci ah iyo talo loo dhan yahay si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, baaq ayay ka soo saartay. Waxa ay Jubbaland ugu baaqaysaa baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka In geedi socodka dhismaha qarannimo ee Soomaaliya la wada ilaaliyo laguna dhaqmo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.